Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan, kusoo weynayno barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, halkaasood ka heli doonto in ka badan 500 oo video. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Okay, telefoona kale intaana qabanin, bal warbixinta ugu dambeysay nala wadaag.
Axmed, waxaan u malaynayaa inuu warbixinta laba u kala qaybsado, inta ugu muhiimsan hadda wado, dadkuna intii hadda macnaha intay isu soo urureen qaarkood, deedna hadhowdii qaybta inta kale labadaa qaybood aynu kala dhigno. Waana special program kolley caawa 2 saacadood iyo wax yar uu noqon doona haddii la yidhaahdo.
Wararkii ugu dambeeyey hadda intii yarayd aan idinka maqnaa ma ahayn break, waxaan ku maqnaa waxaa ii soo dhacay teleefon khadka kale oo aan inanka MNA Maria News Agency ila shaqeeya oo ku sugan magaalada Muqdisho, xaafadda weliba Wardhiigley, meel aad iyo aad u dhow. Abaabul
Breaking newska iyo warbixintaba isku darso, hore u gal.
Abaabul xooggan ayaa ka socday madaxtooyada ilaa caawa fiidkii.
Gartay, haye.
Waxaa yimid taliyaha
Sida isaga iyo warbixinta, Axmed.
Taliyaha Taliyaha ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo gawaari gaashaaman, gawaari ilaaladiisiibaa mar soo galay oo la kulmay ra'iisul wasaarihii madaxweynaha.
Adigana loo digaysaa.
Waxaa kaloo soo galay wasiirkii amniga Xasan Xundubey nin la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo galay
Line ku jira, line ku jira, haye.
Line jooji, jooji, waa warbixin xasaasiyan ku maqnaa. Waxaan uga baxay khadka, warbixin xasaasiyan ku maqnaa.
Haye, go on, haye.
Waktiga xaadirkaa ee la joogo waxa ay saacadda magaalada Muqdisho tilmaamaysaa 2dii habeennimo oo daqiiqada dhiman. Waxaa ku sugan madaxtooyada Dube taliyaha NISA, wasiirka amniga Xundubey iyo dad kale oo badan oo taageerayaashooda ah iyo taliyayaashii ciidamada Gorgor iyo maxaa la yidhaha Haramcad iyo Danab.
Maxaa marka shirkaas ku saabsan yahay?
Waxaa socday is-abaabul ciidan oo ay waddo madaxtooyadu sidii looga hortegi lahaa. Ma sheegi karo wariyaha for amni security reasons, waa nin
Wariyaha sheegin, wariyaha sheegin, laakiin banaanbaxan bay rabaa inay ka hortagaan miyaa dhacaya Jamcaha?
Maya, laba waxyaaboodba waa laba sababood. Tan banaanbaxa waa mid halkeeda ah oo ciidamadu waaba u diyaarsan yihiin oo waa u diyaar baa la yidhi.
Inay baajiyaan.
Inay baajiyaan way ka go'an tahay. Warbixintii UN-ta maanta laga sheegay ayay iska waraysanayaan taliyaha ciidamada NISA, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Danab. Waxa ay ugu sugan yihiin sidii ciidan military
Halo.
Effectiska ay keeni karto ama tusi karto beesha caalamka Jimcaha abaabulka ah si xooggan inay hortagaan. Galabtadii hore waxay qabsadeen meesha ciidamada Gorgor ayaa waxay qabsadeen Daljirka Dahsoon markay ku dhawaaqeen kuwani deegaanay ka samaysteen. Waxay kaloo hadda fariisimo ka samaysteen bannaanka meesha kuliyadda Jaalasiyaad dhabarkeeda, warshadda caanaha. Ciidamo badan baa la geeyey, ciidamo badan baa la geeyey. Waxaa kaloo jirta wax loo yaqaan maxay ahayd is-abaabul iyaguna ka socda dhanka Jaziira oon caawa laga hordin, oo ah meesha ay ku sugan yihiin badanka midowga musharaxiinta iyo labadii madaxweyne ee hore. Axmed, ma le maqlaa? Anugu kuma maqla codkaaga, Axmed, kuma maqlo, kuma maqla, Axmed.
Waa lagu maqlaa, wado, waa lagu maqlaa. Anaa codka iska xidhay, wado.
Ah, okay. Marka
Waxaa tiri Aljaziira maxaa ka jiraa tiri abaabul?
Abaabul diyaargarow musharaxiintu sidii ay uga waxay Soomaalidu nin lagu maqan yahay, nin soo maqan oo lagu maqan yahay, maadaama ay iyagana leeyihiin ciidamo sirdoona iyo dad taageerayaala, ay arkaan in loo tashanayo siday isu difaaci lahaayeen. Marka kulanka caawo kuma salaysna in la baajinayo macnaha kulanka banaanbaxa beri Jimcaha. Wuxuu ku samaysan yahay oo salka ku hayaa kulankaasi, Axmed Sheekh Mukhtarow, in ay gacan bira ku qabtaan magaalada.
Yaa ku qabanaya gacanta? Ciidanka dowladdu, ha.
Ciidamada Gorgor iyo Danab iyo NISA iyo bilayska inay qofkii madaxa taaga madaxa push lagu siiyo, si mudaharaadayaasha iyo dadka hogaaminaya loo tuso beesha caalamka inay yihiin qaswadayaal.
Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa galabtadii ka yidhi shirkii UN inay midowga musharaxiintu yihiin qaswadayaal.
Maxay qaswadayaal ku yihiin? Waa xaquuq dastuuri ayaa u ogol inay dadku bannaan baxaan. Nimankana musharaxiin weeyaan. Marka haddii uu dastuurkii laalay Farmaajo, ha caddeeyo oo hadhaw dalka waxaan ku qabsaday xoog sidii 1969 Siyaad Barre. Laakiin inuu maaragtay isagoo xilkii ka dhammaaday uu ciidamo u adeegsado, muxuu ahaa, musharaxiinta, ciidamo u adeegsado shacabka bannaan baxaya, nobody accepting that. Wax ka aqbalaya ma jiro.
Axmed, haddaan ku akhriyo mid ka mida warbixinadii shirkii UN: hal diblomaasi oo cambaareeyey ma jirin weerarkii lagu qaaday labada madaxweyne iyo kii lagu furay xabadaha nool nool ra'iisul wasaarihii hore iyo mas'uuliyiintii kale oo si nabada u bannaan baxay. Maqle, waa warbixintii la ii soo diray, Axmedow.
Gartay, haye.
Maqlaysaa? Haddaba haddii dowladda, diblomaasiyiintii caalamka iyo waddamadii deeqbixiyayaasha iyo international community, ICU da ha ku jiro Ruush, ha ku jiro Faransiis, ha ku jiro Talyaani, ha ku jiro Ingiriis, ha ku jiro Maraykan, haddaan midina ka garaabin iskudaygii dil ee la isku dayey in political assassination lagu sameeyo labadii madaxweyne hore iyo weerarkii lagu qaaday ee xabadaha noolnool lagu furay ra'iisul wasaarihii hore 3 sano iyo bar la soo shaqeeyey iyo mas'uuliyiin kaloo sarsare oo ah xisbiyada mucaaradka iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaano le weliba xasaanad xildhibaananimo oon si sahlan loo xiri karin oo si nabad loo u bannaan baxayay. Waxaa wasiirka arrimaha dibaddu sheegay in midowda musharaxiintu ay cilaamiyeen bannaanbax kale, wuxuuna hoosta ka xariiqay hadday diidaan, hadday ciidan la yimaadaan, inaan loogu dul qaadan doonin, cagtana la marin doono, kul ay tahay xataa ilaalada ilaalinaysa midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaashii kale.
Waa qorshe la rabo assassination in lagu sameeyo, la laayaba dhammaantood.
Personal bal madaxweyne immunity leh oo Xasan Sheikh oo kale ama Shariif oo kale leh ama ra'iisul wasaare maxaa la yidhahdaa Khayr oo kale, wuxuu leeyahay ilaaladoodii hadday soo wataan xataa fara idiila waxaan ku qabanaynaa gacan bira.
Oo waan laynaynaa bay leeyihin.
Waan laynaynaa bay leeyihin. Haddii aan la helin Dhegeysta haddaba, arrintu aad bay u qaraartahay.
Xaalad degdeg u galay marka.
Haddii aan la helin istaraatiijiyad iyo hoggaan mida oo ay yeeshaan midowda musharaxiinta, waxaa hubaala in cidina aysan u dulqaadan doonin, lana layn doono haddii ay yimaadaan bilaa macnaha security, nimankii bilaa ilaaladooda haddii chance lagu helo. Waayo dowladdu waxa ay wadaa nidaam ah firi cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey. 4 sano ninkani ma dhisin taallo, ma dhisin jid, ma dhisin waddo.
Mashruucyo waaweyn ma samaynin, shaqa abuur ma samaynin.
Al-Shabaab ma xuseen. Ninkani siduu waddanka u qabsan lahaa ayuu 4 sano ka shaqaynaya.
Okay.
Una malayn maayo 4 bilood iyo 4 sano soo socotay iyo 40 beri iyo 4 maalmood, Allahu yaclam sidii looga qaadi lahaa. Ninkani wuu ku xididays laba waxyaaboodba wuu isku hadlaynaya. Laba waxyaabood gacansaar uu la leeyahay James Swan iyo Yamamoto, waa warbixintay ku jirtaa. Warbixintay ku jirtaa. Warbixinta nin caddaanaa qoray, anigu maan qorin. Nin caddaan oo khabiir siyaasadeed oo analyst ah ayaan ka soo qaatay page-kii.
Haye.
Waxaa jirta marka haddii ay la yimaadaan weji ka duwan wejigana waa mudaharaadaynaa, mudaharaad baan wax ku bedelaynaa, waxaan aaminsanahay buu yidhi in musharaxiinta la layn doono barkood ama kulligoodba.
Right, haye.
Intaas waxaa ka baxsan oo soo raaca buu yidhi, beesha caalamkuna indhaha ayay ka qabsatay oo tallaabo cad kama ay qaadin taliskii hore ee Soomaaliya. Waxaa imanaya marka oo meesha ku jira gacansaarka Farmaajo iyo Yamamoto iyo James Swan oo beesha caalamka ka mas'uula.
Ka matalaya, ha.
Matalaya dee u dhexeeya.
Sax.
Mafaham waxbad cunay leeyihin iyo Al-Shabaab oo Fahad Yaasiin oo hore uga tiirsanaan jiro Abu Camaar oo iyo maxaa la yidhaahdaa rag badan oo beeshiisa ah oo Al-Shabaab ka soo baxo hadda hay-adaha dowladda ku jira iyo beelaha kale ee Soomaaliya sida Digil iyo Mirif, Daarood, Hawiye, Isaaq, cid walba kuwa beesheeda ku jiro Al-Shabaab ka soo baxay madax ka ah.
Oo maaragtay dowladda ku dhex milmo, ka dhex shaqaynayo, hay-adaha loo dhiibay iyo wasaaradaha.
Aniga ma ii jeedaa in adeerkayba ah taliyaha immigrationka Soomaaliya. Ana magac cid walba magaciisa way garanaysaa, horena uu ahaa member of Al-Shabaab ka ahaan jiray Xisbul Islaam.
Ka waran, haye.
Markaan aan war kuu sheego.
Hadda ninkan muxuu ahaa ku-xigeenka NISA, sirdoonka Soomaaliya, waa Zakariya, waa nin Mareexaan oo ahaan jiray Al-Shabaab.
Raggii ugu waaweyn oo fulin jiray qaraxyada ugu waaweyn buu ka mid ahaa. How can you trust?
Waxaan
See loo aamini karaa?
Lama aamin. Waxaan rabaa marka inta warbixinta aan ku wado inaad in yar oo aan ku maqashiiyo macnaha warbixintii beesha caalamka, bal in yar ila dhegayso.
Okay, go on.
Xaaladda Soomaaliya ayaynu ku soconaynaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan galabta ku yeeshay, waxa ay ku yeesheen xaaladda
Codku waa gaaban yahay, wax yar codka u qaad.
Codkaa gaaban miya?
Ha.
Sug, ii kaadi marka, wax yar ii dulqaado, ii dulqaado.
Okay, intaad hagaajinayso codka aan Axmed siiyo. Axmed.
Si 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 si.
Axmed Miraad. Welcome, soo dhawow saaxiib. Waxaan ka hadlaynay khudbaddii uu jeediyey Deni, uu ka hadlayey jahawareerka siyaasadeed ee dalka iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ilaa iyo hadda maaragtay ay heshiis in la gaaro diidan, lagana yaabo sida uu sheegay inuu rabo dalkan inuu ku qabsado xoog iyo ciidamo uu haysto, dictator cusub oo dalka qabsadayna uu uga digay ummadda Soomaaliyeed, kuna sheegayna in hal dhinac looga soo jeesto si dalkan uunan dagaal sokeeye dib ugu noqonin, Farmaajona la dhaafay meesha. Adu sidaad aragtay khudbaddii uu jeediyey Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo dadka qaarkii ay soo dhoweeyeen, qaar kale oo maaragtay la dhihi karo maaragtay waa dadaan la soconin khiyaamada Farmaajo ay iyaduna ka soo horjeesteen. Adu say kula muuqataa? Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daadiyaasha Tilmaan TV, Axmed iyo Cabdullaahi iyo Jamaal iyo dhammaan Axmed Maxamed Xasan iyo rag badan oo si fiican nooga qayb qaataba waan salaamayaa.
Ha, kaa qaadna walaal.
Iyo taageerayaasheenna waan salaamayaa. Midda kale iyo inta la necebba waxay doonaan soo qortaan. Marka intaa kadib haddaan ka tago khudbaddii uu shalay jeediyey madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, waxa weeyaan waxay ahayd khudbad runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn u leh, wax badan oo ku dhici lahaa u caddeeyey. Runtii waxaa la dhihi karaa waa haliyey Soomaaliyeed oo maanta oga soo baxay meel weyn. Haddaan u soo noqdo marka mawduuca, middaas waa middaas. Arrintan uu ka dhawaajiyey ee uu sheegay, hadde qof maangaab aanu garan mahayo oo wax kala fahmaya iyo nimankan xoogga wadaniyiinta la yidhaahda ee halow igu shubada ah, annagu ma garanayna haddii waddan la waayey ka shuban doonaan talow.
Haye.
Ilaan waxa wax lagu siinaya waxa weeyaan waa waddankii, ilaan wixii waddankiiba haddii la waayo oo waddankiiba dad kala qaato, ciday u shaqaynayaan ma la garanaya. Marka waxa weeye iyagu dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan dadkan meesha isugu yimid iyo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed nasiib darrada ku dhacday ee haddas fashilantay, waxa weeyaan waa wax qofku Ilaahay wuxuu u qoro horta lagama celin kara. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay baa u qoray afartaas sano, si kasta ha ku yimaado oo ha ku qaato, laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa aad buu Ilaahay uga gargaaray. Runtii waa dad xalaala, dhibaatooyinkay soo mareen baana la arkayaa oo ay afduubka ku hayaan kuwan Al-Shabaabka iyo maxaan ku dhahay wixii ay soo mareen. Marka waa dad islaama, dadka islaamkaana waxa weeyaan maalin walba meel lagama qaniino. Midaasu Ilaahay mahadii bay ku sugnaatay oo Ilaahay bay ka sugnaatay, macnaha Ilaahay baanan ugu xamdinaynaa in wixii dhacay ee fashil ahaa ay bannaanka yimaadaan. Waxaa soo hadhay Farmaajo. Ma awood buu isticmaalayaa, ma waxbuu ku darsanayaa? Waa riyo, isagoo nool, isagoo soo jeedu riyoonaya. Ninka Afgooye tegi lahaa, ninka Afgooye tegi lahaa uma malaynayo Ee meel aan xoreyn karin, meel aan qabsan karin ee Afgooya tegi lahaa in uu wax qabsan karo.
Hadde Afgooya inuu tago uma baahne. Isagu wuxuu rabaa Muqdisho inuu xukumo, madaxweynihii Soomaaliyana uu weli sheegto, waayo 4 sanaba wuxuu ku dhammaystay Muqdisho isagoo dhinacna u dhaafin. Marka waxay u kaadi Afgooye iyo Baraawe iyo muxuu ahaa Qoryooley iyo muxuu ahaa dhulkaasoo dhan in la xoreeyo, ilaa iyo muxuu ahaa Baydhabo iyo muxuu ahaa gobolka Hiiraan, Galguduud, waxaas uma muuqdaba. Isagu wuxuu rabaa inuu kursigaa fadhiyo, madaxweynihii Soomaaliyana hay dhaho, millions project ah la cuno oo lacagtaas millionska la qaato, halkaasna ay AMISOM ku ilaalisu rabaa. Hadduu dal iyo dad ka dirnaxayo, ballamihii uu qaaday ayuu fulin lahaa, oo ay ka mid ahayd 2 sano gudahood ayaan dalka uga saarayaa Al-Shabaab. Ciidamo ayuu qortay, ciidamadaasna wuxuu ugu talagalay inuu Villa Soomaaliya ay ku waardiyeeyaan. He doesn't care inuu maaragtay dalkan ka saaro Al-Shabaab, sida uu Deni farta ku fiiqay, Al-Shabaab iyo isaga wada shaqayn baa ka dhexaysa buu yidhi.
No, waa sax, Axmed, waa intaad sheegtayba way jireen oo wax jirtay ahayd oon qarsoonayn. Waxay ahayd taasu wax loo soo dhiibay, jadwal intii loo soo dhiibay asaa u akhri layidhi waa garasho uu isagu watay oo isaga maskixiyan ka soo baxday iyo fikir uu watay ma ahayn. Balaamis buu ahaa loo dhiibay, la yidhi adu sidaa samee. Marka waxa weeye wax walba ila qofku waxa isaga ka soo baxa, fikirka isaga ka soo baxuu ku shaqayn karaa, laakiin fikir qof kale leeyahay
Sax.
wax kuma hagi karo, kumana maamuli karo.
Xaqiiq waay, xaqiiq, haye.
Marka waxa weeye tan iyada ah taasay ahayd, laakiin hadda waxaa caddaatay afduubkan maalin walba wax dilahaya iyo isagu inay isku mid yihiin oy wada shaqeeyaan.
Sax.
Waayo Fahad waa afduub, afduubkana Qadar baa maalgelisa oo lacagta waa laga soo qaadaa, waa loo kala qaybiyaa. Marka waxa weeye waa dad wada shaqeeyo oo systemkan isagiina inuu meesha ku fadhiyo uu rabay, iyagana heesaa ku hayaan. Laakiin waxa weeye midaasu ma dhacayso, ma dhacayso. 4-tii sano ee khaladka ahayd ee dib u dhaca ahayd way dhammaatay. Waxaan Soomaali waa qabiil, waa 4.5. Dhulkan uu jooga dad baa iskale, reer baa iskale, qoys baa iskale. Marka ma dhacayso, ma dhacayso, mana iman karayso. Ummaddu waxay wada leedahay oo haddayna jirin oo qabiilkan laga gudbo oo central system uu yahay oo federaaluna jirin oo one fed uu yahay, hal dowlad tahay oo maxaan ku dhahayay dowladda dimuqraadiga Soomaaliya ay tahay maaragtay.
Sax.
Oo federalism una ku jirin, waa la dhihi lahaa inuu dad intuu urursado si kale ku joogo. Dhulkan magaaladan reer baa iskale, weliba reer Hiraab la yidhahdaa iskale.
Magaalada waa caasimaddii dalka Soomaaliya, Soomaaliya dhan ba ka dhexaysaa.
Maya, waxaas 1991 baa lagu kala tegey. 1991 waagii hore waa dhihi jirtay, laakiin 1991 waxay noqotay Hargeysa maanta reer baa iskale, Garowe reer baa iskale, Kismaayo reer baa iskale, Baydhabo reer baa iskale, Hiiraan iyo Beledweyne reer baa iskale. Marka ma aha Soomaali ilaa ay isku soo noqoto oo laga baxo waxa oo laga heshiiyo oo dib u heshiisiin ay timaado oo la is uur xaadho oo hal ay dhacdo doorasho one man one vote oo Somaliland iyo ama la sii daayo ama ay ku soo noqdaan.
Sax.
Ma aha in dad ka metelaya ay joogaan meesha.
Nimankan Muqdisho jooga waa niman soo shaqo tegey siduu sheegay.
Maya, ma aha. Macnaha waxaan ku leeyahay federalismka markii lagu leeyahay federal one man one vote lagu leeyahay, jadwalku waa inay ka baxaan oo maxaan ku dhahay ay noqoto Republic of Somaliland. Sidaas iyadoon la helin oon dib u heshiisiin runan la helin oon Soomaalidu isqancinin, horta ma dhacayso intuu nin iska fadhiisto inuu dhaho mataqaanaa waan haysanayaa.
Haye.
Marka tan hadda uu isagu uu ku riyoonayo been baa loo sheegay. Wuxuu qortay dad ciyaal.
Axmed, soo gaabi fadlan, telefono badan baa ku jira, warbixinna waan sugaynaa, aan dhegeysanayna. Haye, soo gaabi.
Waa sax, ii kaadi, idinku waa banalkii baad fadhidaani. Marka waxa weeye dadkan la soo qortay waa dadaan wadaniye garanaynin, waa dadaan maxaan ku dhahay dhalinyaro oon aqoon lahayn, waa dad maxaan ku dhahay nin walba lagu quflay. Aniga askariga markii la dhaarinayo waddan baa loo dhaaray, laakiin isagaa dhaarsan in isaga ay u yihiin askar.
Haye.
Marka waxa weeye waxaan Way isku soo dhammaatay. Soomaalina walaalow waxay ku dhaantay malaha. Awooddii ka weynayd ee taangiyada lahayd, ee diyaaradaha lahayd, ee maraakiibta lahayd, ee world training ciidanka adduunka ugu khatarsan lahayd baa dhaqaaqay. Maanta oo afar ciyaal ahoo bac ka sii ahoo maxaan ku dhahay 2000 ama 10,000 ba hadday doonaan ha gaadhaan. Wallaahi inayna saacad ku qaadanaynin dadka Muqdisho jooga. One hour inayna ku qaadanaynin.
Waa runtii Axmedow, dabka iga dhacaya warbixintii aan idin siiyo, qof kale ha iga hormarinin warbixin.
Moraalkaasaa
Soo gaabi Axmed, soo gaabi fadlan.
Waa soo gaabinayaa. Marka waxaa weeye Farmaajo waxaa weeyaan ayar iska dhigo, intuu qaadan karay wuu qaatay. Balooniga dhulka ha dhigo, ha wareejiyo, meesha ayar ha ka baxo. Hadduu dembi kale sii geysto oo mar labaad wax sameeyana, isagana waa ku dhimanaya, waxa meesha joogana waa ku dhimanayaan. Soomaalina waa cusub bay gelaysaa oo waxaa dowlad cusub iyo nidaam horliya, dictator dambe looma baahna.
Waa mahadsan tahay Axmed, Axmed Miraab.
Hadalkayga Soomaaliyay, Daarood iyo Hawiye wax la yidhaahda ma jiro.
Aad baa mahadsan tahay.
Farmaajo waa keligii, waa qabiilayste, jilibkiisa keliyu matalaa. Haddii uu meeshaa ka dhaqaaqi waayo, meydkiisa ka soo qaada. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Annagu hala dila ma lihin, laakiin ha laga tuuro kursiga. Okay.
Waxaan rabaa in dhegaystahaas la sii hadlo, u sheego Tilmaam TV qabiil kasta oo Soomaali ka mida ka shaqeeya. Saxafiyiinta Tilmaam TV waa neutral.
Asalaamu calaykum.
Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle ma jiraan.
Wax yar ugu jir, waxaa kaa horeeya. Wado.
Dhegaystahay daawadayaasheeda dunida caalamkana waxaanu sheegaynaa arrintii uu kuu sheegayo kulahaa Garoowe reer baale, Kismaayo reer baale, Hargeysa reer baale. Waa runtii sida anigu ra'yi qabo. Muqdishona reer baale berigii 1991 bay tagtay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin siiyo warbixintii codkeedu iga gaabtay. Bal inaad ma maqli kartaa hadda?
Kulan galabta ku yeeshay
Ma la maqli karaa?
Ha ha ha, sida.
Kulankaasi waxaanu Nairobi toos ula hadli doonaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, laakiin intaa ka hor waxaa shirkaadka
Waa lagu maqlayaa Maria, si fiican baa lagu dhegeysanaya.
Mudaxileedka dastuuriga ah ee 4ta sano ee madaxweynaha Soomaaliya waxay dhammaatay 8dii Febraayo, iyadoo aanu jirin heshiis siyaasadeed oo ku aadan sida doorasho loo qabanayo. Tani waxay khatar ku tahay Soomaaliya. Haddii aan si deg deg ah wax looga qabanna, waxay noqon doontaa khatar amni.
Cod ma jiro.
Cod ma jira miya?
Cod ma jiro
Waxaan ugu baaqaynaa inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, isla markaana ay ka shaqeeyaan tanaasul niyad ah.
Anuu maqlayaa.
Adigu Maria inaad dul marta ayaa ila qurux badan, maadaama ayna systemka hadda aynaan soo gelin karin.
Dhib male, waa warbixintii Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ka hadlay Cabdisalaan Hadliye, nin la oran jiray oo reer Boorama u dhashay oo mar kasoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Nairobi laga waraystay, BBC da iyo VOA da iyo warbaahinaha international caalamka ay waraysteen, kuwa afka Ingiriiska iyo Soomaaliguba, oo sheegay Soomaaliya inay burbur cagta saartay. Waxaa erayada Cabdisalaan Hadliye ka mid ahaa: Soomaaliya hadda hore way u soo burburtay, laakiin haddadan la joogo waxay burburkii si fiican cagta u saartay 8dii February wixii ka dambeeyey. Waxaana lama huraana, ayuu yidhi, in aan marnaba ninkani tag ku tagayne ay noqonayso siyaasaddu hadday sidaa jiq u ahaato, lana kala dhex gelin, waxna la kala oran waayo, meelna la isugu iman waayo, inay noqoto fantashiru fil arli. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa, Jamaalow? Fantashiru fil arli bale macnee?
Waa kala yaac weeyaan, kala yaac.
Bal Soomaalidu way ka maamaadeen, waxayna tidhi rag cadaalad waaye sida cawshu kala yaaca, marka in la kala yaaco.
Hala kala tago weeyaan.
Cadaalad waa sidii cawsha kala yaac. Okay, waxaan idinayaa marka, Allah u naxariistee, waxaa dhowaan ku geeriyooday waddanka Sweden Cabdiraxmaan Sheekh Muxdiin Celi, Sheekh Caano Sheekh Muxdiin Celi la yidhaho, reer Kaaraan ahaa.
Wax yar Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Allah u wiiluu dhalay ayaa ka sheekeeyey Farmaajo. Wiilkii waa u dhintay, Allah u naxariistee, naftiga nin caawa ciidu koose. Warbixintiisii baan rabaa marka in yar isagoo tilmaamaya Farmaajo.
Warbixintana laba inoogu kala qaad. Khiyaarta Soomaalida aqoonleydu waxay kala yidhaaheen iyo hay-adaha waaweyn iyo wixii kale maaragtay saameyn leh, labadaa u kala dhig insha Allah haddii aad soo koobto.
Okay.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Maxamed Cabdi Xasan, waxaa kasoo wacaya Copenhagen, Denmark.
Okay, hore u gal. Waxaanu ka hadlaynay doorashadii.
Soona koob, warbixin baan ku dhex jirnaa.
Warbixintii uu shalay bixiyey Deni, sidaad aad u aragtay arrintaas?
Arrintaas waxay ahayd mid isaga wax gooni la rabay. Maanta waxaa dhegeystay shacabka Boosaaso waxay ka sheegayeen inta badan ma ku raacsaneen.
Haye.
Laakiin ana waxaa weydiin lahaa uun de waxaan sheegi lahaa uun Deni hadduu rabo waddanka isaga madaxweyne ka noqon lahaaba, Puntland keliya ma ahayn, laakiin siyaasaddiisa si qalad uu dhigtay, wuxuu isku heleeyay wadamo banaanka ah. Hadduu saxda si
Maxaad wadamo banaanka isku hadlay waa kuwe?
Deni waa madaxweyne sharciya, Farmaajo waqtigu ka dhammaaday. Disinformation wey, waxbana Boosaaso mayna ka dhicin.
Wax caddayn uma haysid inuu Imaaraad isku hadleeyey ninkan waxweeyaan siyaasadda maadaama ka mid yahay madaxweyne Puntlandina uu yahay ay meesha wax ka khaldameen iyo waxa hortaagan in doo la gaaro heshiis ayuu ka hadlay.
May, wax badan weyaan.
Marka dhibaatada waxa hortaagan inuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo miyaad diidan tahay adugu?
Maya, may, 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 laakiin meesha waxa ku sheegaa Soomaaliya waxay ku taala meel maxay ahayd muhiim adduunka u ah.
Aha. Haye.
Waa ogeed barcadeed pirate Soomaaliya lagu yaqaanaa, waxaas inaan soo noqon ma la ogola. Meesha waxaa ka jira Jiinaaskan wuxuu sameynayaa xuduudo cusub adduunka, Silk Road cusub uu sameynaya oo Soomaaliya oo soo ag maraysa. Imaaraadka hadday waxaas dhacaan, dekadooda wax badan ma loo isticmaalayo. Ma fahamtay?
Ha, adiga ha naga dhaadhicinin. Ikaadi, ikaadi walaale, walaale,
50 sano soo socda.
Axmedow, warbixin baynu ku jirnay, wiilkana waxaan wax cusub inala wadaagayaa ma jiro.
walaale, ha naga dhaadhicinin, ha naga dhaadhicinin.
Marka waxa weye warbixintaynu dib ugu noqonaa inaa quman.
1,000 one lie told one time is a lie, one lie told thousand
Mahadsanid saaxiib.
Maqlaysaa?
times is a truth.
Waan ku maqlaynaa, laakiin waxa weeyaan meeshaad aaday iyo topican ka hadlayna waa kala duwan yihiin.
Hana afduubin.
Soomaaliya inay strategic point ku taala waan ognahay. Waxaan maaragtay ka hadlaynay warbixintii uu bixiyey iyo
Maya, maya,
Warbixin socotayna Axmedow aynuu joojino, wax cusubna wiilku inooma sheegayo.
dhibaatada meesha ka taagan tahay doorashada. Marka
Waxa u badan yahay waa
waxay ka taagan tahay.
waad mahadsan tahay, telefoonada badan baa nagu jira, waad mahadsan tahay, waad naga raalli ahaanaysaa.
Farmaajaan taageersanahay buu leeyahay, waanu ku maqalnay, adaa u xora inaad taageerto.
Alo, salaamu calaykum.
Sheeko yar oo Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxdiin Celi sheegay baan rabaa inaan Jamaal la wadaago.
Axmedow, muudka aynu saarana intuu warbixinta siinayo dadkuna aynu yar sugaan.
Dafwaayada warbixintay ka mid tahay bahalka good la yidhaahdo, good, goodka soo ma taqaana, good iyo abees iyo masiyo ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi reer dad buu tuulo magaalo meeluu baabah ka dhigay.
Ha ha.
Markaasay u tashteen. Markay u tashanayeen berrita in goodka la dilo ayuu maqlay. Markaasuu magaaladii ka baxo bannaankeeda tegey. Isagoo magaaladii bannaankeeda jooga ayaa nin socoto ah, waa sheeko yaroo xadaari ah, fiiri Jamaal, oo waqtiga xayawaanku hadli jireen ayaa lagu leeyahay. Sheeko yaroo xadaari ah. Ninkii oo dhunsan buu arkay, goodkii baa iska soo horbaxay. War xaggeed u socday? Waxaan u socday magaalo heblo, mana garanaye. Ninkii baa yidhi may kaalmayn kartaa? Markaasuu yidhi ha, waan ku kaalmayn karaa, laakiin magaalo heblo magaalo heblaa ka sokayso waddadii loo marayay magaalada heblaa ku taalla, anigana magaaladaas waa layga dhaarsan, waa lay dilayaa, see kugu geeyaa? Waxaad igu qaad. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kugu qaadayaa qandi, qandiga aan sito, soo ma garanayso, waa intaasoo mid tuugihi ama ay ku fatashaane, qoortaada igu duub oo go' isa saar.
Haye.
Ninkii buu qoortiisa ku duubay, go' buu isa saaray, magaaladii buu la dhex maray.
Layga ku jira.
Magaaladii markii uu kale ku soo dhawaado yidhi haye, magaaladaadi waa taas, iga degay. Markaasuu yidhi adduunka meel qof laga qanina meeshii ugu macaanayd xowlmariidka, soo ma taqaanid Jamaal?
Maxaa tiri?
Farmaajo halkaas kaga fadhiyaa. Marka Soomaali fiire, waa hadduu la yidhaahdo dagaal lala aadana dalkii baa burburaya, haddii aan dagaal lala aadinna waa dictator. Marka waxaan rabaa Jamaalow, what's an option, optionka kale oo ah in loo daayo inuu qaniino oo lala dagaalamo Soomaaliya burburto iyo in maxaa la yidhahdaa iti xal keen. Bal Jamaal baa ku soo wareejiyey.
Kolley sheekadaas waxaa waayadii hore dadka maxaan ku dhaha qaab riwaayadii heese uga samayn jiray abwaanintii Soomaaliyeed waqtiyadii maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dadka maxaan ku dhaha dhibaysay. Abwaankaas waxa weeyaan xikmadda uu keenay waagaas, Soomaaliduna waxyaaba ay ku maahmaahi jirtay bay ahayd, laakiin haddana markii dambe si badan buu maaragtay u sameeyey ninku. Waxa weeyaan meesha iska heleen weeye sida ay abwaaniintu u soo sheegeen.
Aha.
Waxa ay markaa laakiin maskuu magaalada uga soo baxay nin aroos ahaa buu markaas maskuu dilay, dhibaatana uu ku hayay degaankaas markaas. Therefore dadkiina sidaas sheegtay bay ugu tashadeen.
Ninkaasaa markaa waxau yidhi, maxaan ku dhahay, wuu beriyey iyo abaalged buu yidhi, sidaasuu qoorta isaga duubay. Markii dambe uu soo nabadgeliyeyna waxay noqotay inuu yidhaha, iga deg, kaama degaye, maxaan ku dhahay, aynu isu gardhiganno. Soomaalidu marka xeerkeedii horaa waxay ahayd inuuna qofka Soomaaliga, xataa xayawaan hadduu noqdo, inuu gar uu, maxaan ku idhaha, cid walbaaba ay ku korreyso. Gartuna waxa weeyaan xeer bay u noqotaa, waa macnaha asal u noqonayo oo lagu kala baxaa. Waxay isula tegeen, cid walba way isula tegeen oo maaragtay abaal baa ninkan u galay, abaal sidee loo gudaa iyo waxaa siday sheekadii u socotay. Ninkii mar walba wuxuu noqdaa inuu yidhaaho abaalkaa sheegaysaan iyo waxani waa maxay iyo gartan iyo oo adigu dee marka la galo marka dambe dhinac iska rogaa. Markii dambe waxay iskaga soo horbaxeen baashii dayada lo odhan jiray ama dacwada ayay iskaga soo horbaxeen. Dacwo inoo garqaad baa la yidhi. Marka ninkan abaalkaasaan u galay, sidaasaan sameeyey, waa siduu abwaanku u sheegay. Markaas waxa weeye wuxuu yidhi marka dacwadii baa waxay tidhi noo garqaad baa la yidhi. Markaasay tiri, garqaadi maayo marka hore, bal dad wax isa saaran anigu ma garqaadi karee, bal horta kala dega. Markaasi wuxuu yidhi, maxaan ku idhaa, dad wax isa saarsaaran si aan loo gabaan nin garqaadee, bal horta dee iskala dego oo maaragtay nin walbaaba isagu lugihiisa ku taagan, aynu markaa aynu caadi aynu markaa idin garqaado. Markuu sidaa uga degay bay intay dib istaagtay bay tiri, nin walbaaba uu yaqaanaa dhinacu u cararo, xagaaga wax ka dageeyo moogtay. Marka waxa weeyaan 8-da February waxay ahayd maalinkaas maaragtay ninka qoorta maskaga duuban iyo goodka iyo masku ay kala degeen. Nin walbaabana, maxaan ku idhahay, Soomaalidu ay markaa garan karta wuxuu gar u leeyahay. Therefore Farmaajo hadduu goodkii yahayna dhulkuu joogaa, ninkii qoorta kaga marnaana waxa weeyaan dayo oo waktigii abaa ka dejisay. Marka waxa weeyaan abaal baa loo galay khiyaamadaas iyo cadaawaddaas sameeyey. Markiisii horena waxa weeyaan dhagartaas ayuu ku talagalay waxa tuulada iyo degaankaa joogaba inuu dhigo. Therefore waxa weeyaan Soomaalidu way kala degtay 8-dii February. Ninkii sharci ku jooga unbaa ku joogaa, ninkaan ku joogina qorigu ku joogaa wey.
Okay, hadda waxaan yara dhegeysanaynaa